Suuli wadareed iyo Abaarsa iyo Daarood nacayb iyo Hawiye ma arki karo, Mrs Wal ma soo geli karto. Hoolayoy, welcome. Socdaalow, suuniyaha xiiro, hees baanu kuu dhiibayna. Garaaca kitaarka, nacallaa hooyadinku yaali, shaqo kale ma haysaane, kitaarka inoo garaaca.
Jeen oo Soomaaliya ay ugu dhowaatay inay ku qabsato caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa xulufo u haysta duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si cad waxay ugu dhawaaqeen in dhiig loo daadin doono difaaca dalka, islamarkaasina aan af lagu difaaci doonin, hadalna aysan Itoobiya ku qaadan karin biyaha Soomaaliya ee haddii ay dhab tahay damaceedu ay isku daydo inay tillaabo usoo qaado gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku goodiyey in albaabo hore aysan u garaaci jirin Soomaaliya ay u garaaci doonto, waxaana arrintan loo fasirtay in Itoobiya ay ku kicin doonto dowladda Soomaaliya dalalka cadaawaddu ay kala dhexayso, sida in heshiis milatari oo toos ay la gasho dowladda Masar, in ay heshiis la xirato Eritrea iyo inay ka shaqayso sidii cunaqabateyn caalami ah loo saari lahaa dowladdaasi. Itoobiya waxaa xilligan ay wajahaysaa burbur xooggan, umana muuqato mid bubac dhigi karta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya kuna suntan geesinimo iyo dad ku ad adag marka ay timaado difaaca qadiyadda. Biyaha Somaliland ay sheegtay inay u saxiixday ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa hadda ku hareeraysan ciidamo dadka deegaanka ah oo hubka qaatay, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay ka difaacayaan ciidamada.
16 samaroona, 16 samaroona qoryihii waxay qaateen faalka ahaayee qaac laga siin jiray, maroodiga lagu dul jiray, yaa xusuustaa? Ilaa hadda waa la joojiyey maroodiga. Maroodiga hadda waa la joojiyey in la ugaadhsadee oo ilkaha lagala baxee. Waxaa jiray dee qori dee saas u dheero albaabada marka filmaanta xataa hadda aan daawana ma arag qori albaabkaa suran oo odayaasha qadiimka ah ay albaabka sudhaan marka filmaanta weliga dee ma film baa daawataan. Yaasiin bay de u yaqaanaan atooraha dee adduunka, anay dee ilkaha iga dhaadheer bay daawadaan. Naclaa hooyada ku war dhagaysta, qori yaro maaragtay meelaha la sudho oo filmaanta marka la daawanayo odayaashu, odayga atooraha dhala ayaa mar walba albaabka u suran yahay. Markuu xanaaqo albaabka lagu soo gargaraaco buu la soo degaya, saas unbuu dhahayaa moogta. Waa hal xabaa gasho intaa leeg, maroodigaa lagu dilaa, xabadiisuna intaasay leegta. Wallaahi wallaahi waxaa la dhahaa xabad keliyaale, xabaddu intaasay leeg tahay, dalool intaa leeg bay u yeelaysaa maroodiga, caloosha la baxaysa baa lagu leeyahay. Taasay dee 16 samaroona qaadatay. Waxay joogaan Lughaya. Ar Lughayana ilaaliya, Bari hayana ilaaliya, Naasa Habloodna ilaaliya. Naclaa hooyadiin magac xun kaga yaali. Maroodi Jeex, buurta kala jeexan, Lughaya, Naasa Hablood. Alla fadara, muxuu magac xumo halkaa ku baxay? Reer galbeedka cid ka magac xun yaa koonfurta Dhuusamareeb oo keliya ku jirta. Wax magac xun Dhuusamareeb baa ku jirta, laakiin kuwa xaggan joogaa nabi Ilaahay magacuu u qaada. Naasa Hablood, buurta kala jeexan, Lughaya, Barihaya, albaabka daloola, weligayba maqal. Waxyaabahan la yaabay ka mid yaa magacyo xuma hortana magaalooyinkooda. Allaa fadarahatiin ku yaal, fadare foqol fadare.
Ciidamada Itoobiyaanka wacadna ku maray inaysan tillaabo usoo qaadi karin. Dhanka kale waxaa dusha ka hayhaabaya biyahaasi oo kormeer guud ku haya ciidamada dalka Turkiga diyaaradahooda iyo diyaaradaha dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo iibsatay ee helikobtarka.
Adu miyaad ogeyn Soomaaliya diyaarada soo iibsatay? Miyaad ogeyd de in ciidamada Turkigu badda Hargeysa iyo Berberiya saa loo dulmarmarayo oo maraakiibna meelaha iska warwareegaalaysanayso? Miyaad waxaa dhan ogta? Cabtoy Isaaq Magic Man, inaad haddaan cabo ma walaashaabaa ii gatay mise hooyadaa? Raggaa caboo balwad yeesha, hooyadaadii midgaanka ahayd was. Ragga ayaa balwad leh. Naaguhuna shaahaasi dee saa u cabayaan, saasay dee sonkor iyo maantaba shukulaati faraasa ugula jirtaa, saas bay dee faraheeda u shaqaysa. Midgaan iyo midgaan ku dhan horad hablaha dee shaaha la soo cab. Ragga waaweyn iyo boqortooyada iyo waxgaradka iyo hogaamiyeyaasha dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, dee anigu dadka idiin soo kacay baan ka mid ah. Anigu hadda dad badan baa, wallaahi Ilaah baa wax xanuuniye, dad badan baa wallaahi Soomaali ka dhigay iyagoo cuqdad qaba, iyagoo Somaliland saa ugu dhegan, iyagoo oynaya, wallaahi ka furfura. Masan kuwaniyo kan Dhulbahantaa la dhahaa, Warsangeli baa kan la dhahaa, dhirtuu gubaa, kan Dhulbahantaa la dhahaa, wuu iska qaawan yahay, xataa marya haddii la siiyo ma xidho, kaas ma jarteen baa la dhahaa, halkaasuu iska ooyaa. Wallaahi baan ku uri inta qof aan Soomaali ka dhigay, war liba xafadaygo suldaan waa ku salaamay walaa. Inta qof aan Soomaali ka dhigay, war ma Dhulbahantiyo Warsangeliya Habara walba sheekaysan jirtay, anaa iskiin baray sukin keenay. Soo fadhiisa balaadu kaagan Habara walow. Warkan abtimu ii yahay iska daa, Daaroodoo dhan abti baan kaga wada dhiga, Daaroodoo dhan baan soo dhexgeliyey halkaas. Soomaali hadda calanka kama xanaaqayaan, Khaatuma kama xanaaqayaan.